Tahriibtu waa aafo saamaysay dhallinyaradii haldoorka ahayd ee Soomaaliyeed, taasoo ku keentay inay kala yarayso oo xataa kii waddankiisa wax ka qabsan lahaa waxaa tashkiilinaya kadibna waddanka ka saaraya kooxo magacyo badan. Waxaase arrintaasi beeniyey dhallinyarada degsiimada Godod ee degmada Gaalkacyo, kuwaas oo wakhtigooda inta ugu badangeliyey dadka iyo deegaanka sidii ay u anfici lahaayeen. Dhallintan waxay samaysteen xirfado iyaga u gaar ah oo gobolka Mudug ay caan uga noqdeen, sida dhirtan aad arkaysaan oo iyagu ay soo minguuriyeen. Waa geedka sonkorta laga sameeyo, iyaguse waxay u isticmaalayaan xirfado kale oo xoolaha ayay u beerayaan xilliga abaartu adkaato si ay ugu baxsadaan xoolaha deegaankan ku nool.
Adduunkuna wuu ka samaystaa, laakiin waagi hore Soomaaliya geedka sonkorta ka samaysan weeya. Waa khasab maaqa meelay ka keeneen, ayagaa keenay. Nimankaa dhallinyaradaabaa keenay, iyagaa meesha ku beeray oo keenay. Haddana wakaa meelo badan hadda ay ku taltalaaleen, isagoo yaryar ay geliyeen ulihiisa waa arkaya ay rabaan inuu soo baxo, laakiin hadda waa tan, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Wax tiro badan oo aanu ka faa'iidna, annaguna waa ka faa'iidna, iyaguna waa ka faa'iideen. Faa'iidada koowaad aan ku qabnaana waa inay camalba ayaga ay u tahay oo aysan waxa weeyaan ku mashquulsan yihiin dhulkii Ilaahay ina siiyey, ay ku mashquulsan yihiin, wax ka baaranayaan weeyaan.
Inta badan dhallinyaradan iyo waalidkoodu waa kuwo isku tiirsan oo waalidku waxay wakhti badan geliyaan dhallinyaradan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen, waxaana ay sameeyeen tabac beereed oo wanaagsan. Inkastoo ay jiraan duruufo weli haysta, haddana aan aragna bal wax soo saarkii ay soo saareen.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo dalagyo ay ku beerteen. Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo dalagyo ay ku beerteen.
Hawlo bareeriyo muruq laysu biisha mabda lagu baliyaa.
Taa inuu ka adag yahay ku qoree buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen. Hawlo bareeriyo muruq laysu biisha mabda lagu baliyaa.
Taa inuu ka adag yahay ku qoree buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
Nimanka dhallinyarada ahaayoo Godod ardada ka ahaa, ninkaani wuxuu ka mid yahay raggii Godod ku dhashay ayadoo xabaddu ka socoto, haddana wuxuu waxbarashada oga baxay, haddana macallinka ka ah, haddana hadda beeraha iyo raggaasu ku jiraa. Waa rag dhowra, waa nin inasan weyne la yidhaahdo iyo ninkan iyo waa niman dhowra weeye nimankaas. Ilaahay mahadi ha ka gaarto, niman yaroo hormaa weeye oo dugsi sare ka baxeen oo hadda waa rag fiican raggaas. Marka beerahaas ayagaa abuurtay. Waa Yaxye Balaag, waa Maxamed Fanax, waa Siciid Faylo Jare, waa Farxaan Sanweyne, waa nimankaas wey. Cabdirasaaq Axmed, waa niman yar yarahoo meesha kuna dhashay waxna ku bartay. Saasoo ay tahay haddana waxay u soo jeesteen dhulkii. Wakuwaa hadda beerahaas ayagaa sameeyey, ayagaa abuuray, ayagaa ka shaqeeyey. Waxyaalo badan oo wanaag waa baa lagaga kaaftoomay oo magaaladaani kaga kaaftoontay. Waxaa ka mid ah waxyaalahay kaga kaaftoontay yaanyadii Gaalkacyo laga soo gadan jiray. Waxaa halkan laga helaa yaanyada, waxaa laga helaa basasha, waxaa laga helaa qaraha, waxaa laga helaa batiiqa, waxaa laga helaa baamiyaha, waxaa laga helaa bambanooni, waxaa laga helaa kabsarta, waxaa laga helaa bahalkan la yidhaahdo koostada, waxaa laga helaa qudaartaasoo dhan. Magaalada ayaday ka qaadataa. Gabar walba weelkeeda inta soo qaadato halkaas soo istaagtay tidhaahdaa isii walaalle, markaasaa loogu ridaya.
Dhulkuu qoday, waxbuu geliyey, waxbuu kala soo baxay. Ninkaa markuu shaqada galay, dhiiranaanta ugu horeysa oo ugu waxa weeyaan deegaanka oo dhan ninka siiyey wey in dhulka wax lagala soo bixi karo.
Waxaa caqabad ku noqotay oo dhibaato ku noqotay markaas isagana ariga geela oo markuu ceelka ka cabo waxa weeyaan mara ariga usoo daadanaya, doofaar baha la yiraahdo oo waxa weeyaan isaguna deegaanka ku nool oo soo daata, kashiita mid la yiraahdo hameenkii socota oo itixaana. Waxaa laga yaabaa hadda beerta dhan oo intaa tiro leeg maalintii hal saac bay leedahay inay biyo ka cabto. Beeraha ceel tiiba hal saac bay leedahay, ka badan biyo kama heli kardho. Waa lagu oomaya ama magaalada oomaysa ama waxaa oomaya xeryaha ciidamada ama waxaa oomaya xoolaha baadiyaha. Caqabadaasaa haysata ayagoo hadda waxa weeye dhulkoo dhan way beeri lahaayeen, waxbay ka soo saarnaya biyo yaraantaasa caqabadaa. Nimankaas dhallinyaradaabaa iska leh, Ilaahay mahadiis waxa weeye Ilaahay baa le, laakiin ayagaa beertan aas aasay. Balligaasoo biyo galeen bay waxay u aasaaseen inay digir iyo galley ku guraan. Digirtaa iyo galleydaas himilo fiican bay siisayoo markay digir iyo galley iyo ku gureen oo xoogaa digir iyo galley ay waxa weeyaan sanad roobaad uga soo baxday oo bay waxay sameeyeen kabacdi qudaar caadi ay ku gureen, nooc walba qudaarta ah, basal sida qarahoo kale, sida batiiqa, sida waxa weeye wax walba ay ku gureen oo qudaarahoo dhulka ka soo baxa. Motoor bay soo gateen, balligii biyihii way ka jiideen. Xilligaas waxa weeyaan ay biyihii iyo baagag bay soo qaateen, biyihii ku goosteen. Arrintaasay ku wareereen oo muddo ku wareersanay, waxna waxbay ka heleen oo ka faa'iideen, waxna way ka qallaleen. Kabacdi niman Garacad u socdo wata cagaf bay baryeen. Annaga waaridkaabay nagu soo noqdeen oo waxay yidhaahdeen naga bixiya fuusta shidaala lacagteed. Fuustadaa shidaalka lacagteeda waan bixinay. Nimankiina waxay dhaheen ilmaa rayaal annagu lacag ma haysanee, meeshaa xorfa nooga qoda. Xorfadaas hadda halkaa ka muuqatay qodeen. Xorfadii intaa markay maraya macnaha ayse xorfada dhulka ay xoogaa balliga u xaarxaareen oo u kala bixiyeen, laakiin dee wixii xorfo aysan ahayn baa shidaalka ka go'ay, way ka tageen. Waxbay ku beerbeeran jireen. Waxaa Alla ku salladay xoolaha sida doofaarka oo kale, sida waxa weeyaan halacayaana Alla ku salladay. Kabacdi hay'ad baa waxay siisay silig qayb inta badan adigu silig waxay siisaan u malaynayaa 250 mitir, 210 mitira bay siisay. 210-ka mitir beertuna waa 200 oo ah, weliba 150 bay dhinac u tahay, dhinacna waa 200. Xilligaas siligaa la siiyey bay haddana annaga waaridkaa dib noogu soo noqdeen oo waxay yidhaahdeen noo gada siliga inta dhiman. 100 mitir oo siligaan soo gadnay. Meella waxaan ka soo gadnay adigu silig 80 mitir meelahaasa. Labadaas silig baan haddana kusoo daray. Xilligaa kabacdi halkaa xaaladda marka maraysa roob waa la waayey, balliga waa qalalay, xorfadii biyo waa laga waayey. Ceel baan dabacna halkaa meela inaan ka qodno, asna waa qodi weynay. Waxa weeyaan nimanka dhallinyarada niman ardaa weeye, xilliga ay firaaqada leeyihiin oo iskuulladu ay xiran yihiin ama jimcaha iyo khamiista, sidaasoo kale markay waxa weeyaan haddaayoo kale ay iskuulladu shaqaynayaaniin iyo dugsiga qur-aanku waxay sameeyaaniin gelinna waxbay bartaan, gelinna beerta ka shaqeeyaan.
Dadaa xoogaa biyahaas iyo waxaa ciilay nimankaasi waxay qaban lahaayeen wax weyn bay ka qaban lahaayeen waddanka oo loo aayo waddanka waxtara. Marka biyaha iyo waxyaalo badan baa ciilciilay iyo waagoodii hore ayagoon rag beera yaqaanay ahaynoo lafteeda ka daba tegayoo hadda laakiin wax weyn bay yaqaaniin oo ha bay leeyihin ayaga laftooda hadda wax haga. Marka wax kasta oo waad aragtaa hadda geedahan geed miroodka waad aragtaa saas u baxaya, waa liintii iyo waad aragtaa hadda geedkan intuu leegyahay kan waad aragtaa geedahaasoo dhan hadda meesha ka baxeen waa laga shaqeeyey oo hadda biyo hadday helaan raggaas ama ay gargaarka Ilaahay xaggiisa ahaa ay helaan, waa rag awooddooda ku jihaadhaya oo waddankoodii wax ka qabsanaya oo wax kala soo baxaya oo sidaa wanaagsan baa ay u shaqaynayaan. Baahiya waa iska jiraan badan oo ama biyaha ha noqoto ama siirka ha noqoto ama waxyaalo badan oo kabisahoo ay u baahan yihiin iyo qof walba ma ogtahay markuu saasoo kale yahay geedka in laga bootiyo Wuu u baahan yahay. Dhulku waa dhul xoolaad, silig iyo wax badan bay u baahan tahay beertu, baahiyo tiradii ka batay.
Hadda waxay wadaan qorshe ay uga faa'iidaysanayaan biyaha cirka ka imaanaya. Dhulka ayay cunto fiican ay ku abuurayaan si inta roobka uu da'ayo ay ugu soo baxdo, kadibna ay ugu aayaan, iyagoo ku abuuraya dhirta durbe dhegaha nugul ee bisha ama 2da bilood wixii la mid ah ku soo baxaya. Badi dhallinyarada deegaankan wax ka tabcada waa macallimiin iyo weliba sidoo kale arday iskuulka dhigata gelin hore iyo gelin dambaba. Qaarkood waa dhigtaan iskuulka, qaarna waa dhigaan. Ku darsoo habeenkii xataa waxay dhigaan xiisado gaara oo xaafadaha ayay wax ku baraan. Kama soo hor istaagin inay deegaanka wax u soo saaraan oo ay anfacaan deegaanka iyo weliba bulshadooda.